Ka caddeeyo halgankii muddada dheer aan odayga ku ahaa kamaanaan tanaasulin, laakiin qorshihii baan bedelnay. Waxaan bedelnay hab nabadgelyo oo wanaagsan.
Ugu dambeyn, Suldaan Wabar oo afka furtay ayaa ka dhawaajiyey inaanu marnaba ka tanaasulin kana tanaasuli doonin halgankii uu muddada dheer soo waday ee ahaa inuu raadiyo saamiga ka maqan reer Awdal. Waxaana uu yidhi: waxaan beddelay qorshihii hore ee duurka aan joogay, waxaanan u beddelay hab nabadgelyo, waxaanan rajaynayaa inaan sii wadi doono halganka ilaa inta aan ka rumaynayo rajada shacabka reer Awdal. Haddaba Suldaan Wabar ma ka rumayn doonaa halgankiisii muddada dheer soo taxnaa inuu si xasilooniya ku dhammayn doono isaga oo gacan ammaana ku jira oo aan wax khalkhala ka wadin gudaha dalka? Haddaba adigu fikradaada nala soo wadaag iyo weliba sidaad u aragto hadalka ka soo yeedhaya waqti xaadirkan Suldaan Wabar iyo weliba shacabka reer Awdal waxa ay ku soo falcelin doonaan hadalkan Suldaan Wabar.
Oo wanaagsan, kaasoo ah hadda deed inaan ka bilowno gudaha si nabadgelyo leh. Dadka reer Somaliland, gaar ahaan dhaqanka iyo dowladdaba, waxaan isla garannay inaanu si buuxda halgankaa u dhammaystiranno oo nabad leh, guul leh, galbeed iyo bariba lagu wada jiro. Dowladda Somalilandna aan ka ballanay ilaa heer madaxweyne Somaliland oon wada leenahay oo ku dhisan midnimo, cadaalad iyo walaalnimo. Haddii aan la yidhaahdo gebagebo, waxaanu u mahad celinayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiisa dowladdiisaba dhammaan. Waxaan doonaynaa inaanu si buuxda wada shaqayno cadadeed, ana diyaar anuhay, raggaygana iyo dadkaygana intaasaan u sheegay iyakana si buuxda.
Talow shacabka reer Awdal ma ku farxi doonaan hadalka Suldaan Wabar, mise saluug badan ayay weli ka qabaan imaanshiyaha suldaanka? Reer Awdal waxa ay jecel yihiin dalkooda oo nabada. Reer Somaliland oo dhammina waxa ay ku tis qaadeen nabadgelyo. Alle wax kastaba nabadgelyaha noogu dhameeyo dhammaanteen.
War Wabar baa idiin soo socdee, Wabar baa idiin soo socdee, sii walaalooba. Wabar baa idiin soo socdee, sii walaalooba. Waar nimankii aan doorannee nagu dugaagoobay, nimankii aan doorannee nagu dugaagoobay, nimankii Somaliland haysteen dooli dhaafaynin, nimankii Somalilantii wada sineed kala sarraysiiyey, nimankii dadkay laynayaan aan ku laqayoonin, nimankii soo la gowracay sale la soo iibshay, war ma Ilaahay sumeegii bay weliba soo taagan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay: jaamacad ninkii soo bartee janan ismoodaaya, dani kii haysee, ninkii dollar filanaaya, danan moodi dabadhigashadiiyo dariska iyo doorka dikadiinna xaadxaadha iyo dahabka hoos yaalla. War Wabar baa idiin soo socdee, Wabar baa idiin soo socdee, sii walaalo.
Shacabka reer Awdal waxaa laga hayaa maalmihii qadhaadha ee mudaharaadku ka socday Boorama, Suldaan Wabar baa soo socdee sii walaalooba. Hadalkaasi waa uu rumoobay, waana uu yimi Suldaan Wabar isagoon colaad wadin. Haddaba adigu hadalkaas weli ma maqashay, mise maanta ayaa kaaga koowa oo aad maqashay?